Munaasibadan abaalmarinta lagu guddoonsiinayay ardayda dugsiga hoose dhexe ee Gacma Dheere oo muddo waday kadis aqooneed ka socday dugsigaasi ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada qeybta galbeedka ee gobolka Maroodi Jeex, Cabdiqaadir Cabdilaahi Jaamac, isagoona ka warramay ahmiyadda ay leedahay waxbarashadu.
Waxa weeye ardayey, waxaad aragtaan muuqaalka maanta iskuulkiinu leeyahay waa uu ka gedisan yahay muuqaalada iskuullada kale leeyihiin. Sanadkan maxaan ku dhahaye aynu ku guda jirno 2019 iyo 2020 sanad dugsiyeedkaa cusub ayuunbuu maanta furitaankiisi yahay, laakiin iskuulkani waxaa caado u ah inuu tartankaasi hore uga soo socon jiray.
Maamulaha dugsiga Gacma Dheere, Fadxi Axmed Cabdilaahi Digaale, iyo ku-xigeenkiisa ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay ka warrameen ahmiyadda waxbarasho ee dugsigaasi.
Maamul ahaan wax fara badan oo uu dugsigu u qabay baahi maxay ahaydee loo baahanyay markii laga soo magacaabay, waxa kale aanu samaynay in aan howlgelinno oon maxay ahayde activity-ga wax qabanno, xaafadda maxay ahayde bulshadeeda la xidhiidhno, hadday tahay waalidiinta, hadday tahay marka maxay ahayde odayaasha, hadday tahay marka maxay ahayde culimada, hadday tahay marka maxay ahayde xildhibaanada iyo madax sharafteeda kale. Waxaanan aad ugu mahadnaqayaa sidii quruxda badnayd ee ay la shaqeeyeen dhammaantood. Waay markii aan dugsiga nimid, waxaan sameeyey inaan isku xidhno waalidiinta, maamulka dugsiga iyo macallimiinta, taas oo ay markaa maxay ahayd ka baxayso dhammaanba wixii arday ahaa ee ama sigsaagi lahaa ama meel kale fadhiisan lahaa.
Xubno isugu jira culimo awdiin iyo Cabdiraxmaan Almisi oo ku hadlayay afka waalidiinta ardaydoodu ay dhigato dugsigaasi ayaa iyaguna halkaasi uga mahad celiyey macalimiinta dugsigaasi waxbarashada ay da'yarta siiyeen.
Anigoo ku hadlaya afka waalidiinta dugsiga Gacmo Dheere, waxaan aad ugu faraxsanahay dugsigii aan daasadaha ku bilaabay in ubadkaygu ay dhigtaan. Dabayaaqadii 92-kii ayaa annagoo daasada ku dhiganay iskuulkan oo maamulo uu noo ahaa Siciid Tallaabo nin la odhanayey, Siciid Xaaji Cali, ayaa waxyaabahan xasuusta waxaa ka mid a macallin Dhagacaleen nin la yidhaho af Soomaaliga noo dhigayey ayaa sidii af Soomaaliga uu noo barayay baan ilaa hadda xasuustaa. Markii baataajada noo bilaabay wuxuuna odhan jiray: ba bakayle, ta tufaax, ja janno, xa xalwad, kha khadda, daad ra roob, sa Somaliland, sha shaah, dha dhiilca, caana, ga geel, fa feedho, qa qalin, ka kursi, la laan, ma Maxamed, na Naasir, wa waraabi, ha hooyo, ya Yuusuf. Taasi waxay muujinaysaa xusuusta macallinkayga af Soomaaliga Dhagacaleen. Iminka uu noolyahay, magaaladu jooga, ilaa cimrigiisa ha dheereeyo. Dugsiga Gacmo Dheere aad baan u jecelahay, waa halkii aasaaska waxbarashadaan ka bilaabay dugsigii hoose dhexe. Waxaan idinku bogaadinaya inaad dadaashaan. Sannadahan dambe xukuumadda talada haysaa waxay awood siinaysaa in dugsiyada waxbarashada dawladdu ay tayo yeeshaan. Waad ka warayseen in scholarshipkii ugu badnaa ay jaanis iyo nasiib u heleen dugsiyada dawladdu. Marka taasi waxay ku imanaysaa ardaygu dadaalka uu sameeyo iyo firfircoonidiisa waxbarasho. Waxaan idinku bogaadinayaa inaad halkaa ka sii ordaan. Maamulo Fadxi iyo waan ku bogaadinayaa munaasabaddan qaaliga ay soo bandhigeen. Dadaalka halkaa ka sii wada oo waalidkiinna tacabkiisa ha khasaarinina baad leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Ay ka wada shaqeeyaan waxbarashada, sidaas ayaa lagu gaadhi karaa guul midho dhal ah.
Aqoonta iyo cilmiguna, sida aan wada ognahay dhammaanteen, diiniyan iyo maadiba waxaa layna faray inaynu u dadaallo buuhi.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi lagu soo bandhigay riwaayad ka turjumaysa waxbarashadu ahmiyadda ay u leedahay aadamaha.